Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa sida caadada. Saaxiibayaal, waxaan la soconaa filimka NTR oo Devara lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa tiyaatarada saaka la saaray. Waan la soconay maantadii hore. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, warbixino kala duwan ayaa kasoo baxaya dheewan lacagaha oo soo xareynaya, saaxiibayaal. Badankood shabakadaha waxay wada qorayaan horta $125 ilaa iyo $130 inuu filimka u dhexeynayo, laakiin shirkadaha ugu magac weyn ama uga mug weyn sida Saanig oo kale, T2B oo kale iyo shabakado kale oo iska dhexdhexaad oo macquul ah waxay qorayaan 140 crore. Kulley farqa saas hadda uma dhexeeyo oo waxaa u dhexeeyo lacag 10 crore meelahaas ayaa u dhexeysa, saaxiibayaal. Laakiin waxaa u malaysaaba xilliga fiidkan galabkii hore ilaa iyo fiidkii caawo oo dhanka Hindiya gudaheeda, maadaama xilligan hadda muuqaalka aad daawanaysiin ee ayada Hindiya ay u tahay fiidkii, maadaama 2 saac ay naga horeyso. Sidaa darteed markuu xilligan fiid ayay u tahay, filimkana xoogaa dhanka Hyderabad oo kale aad ayuu u gilgilaa, saaxiibayaal. Hyderabad waxaa yaab la laakiin oo saameeyey inuu gilgilo, waxaa saameeyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, directorka caanka SS Rajamouli oo ah filimkii RR ninkii sameeyey, saaxiibayaal, oo agaasimay NTR iyo Ram NTR iyo bahalkii ninka odaga ahay game, ninka odaga Ram Charan u agaasimay, ayaaba isaga iyo qoyskiisa iyo familkiisa iyo caruurtiisiiba saaka waxaaba lagu arkaba bandhiga koowaad ee baalkii magaalada Hyderabad ayaaba lagu arkaba maslax asoo soo galaya tiyaatarka. Hal mar wuxuu soo 2000 iyo waxaa la leeyahay 2800 miya ama aqaane oo qof ayaa shaleemada daawanaysa la yidhaha. Hal mar ayaa geeska gees loo istaagay SS Rajamouli, sacab iyo mashxarad ayaa loo tumo. Weliba fadhiyada VIP da ayaa loo baneeyay, asagoo haystay fadhiyada dhexe ee kaarka oo lambarada dhexe asagoo haystay ayaa haddana fadhiyada VIP da loo baneeyay, looga soo kacay, saaxiibayaal. Marka waa xushmada reer Hyderabad ay u hayaan ninka odagaa SS Rajamouli, maxaa yeelay ninkan actorka uu qabto heer sare ayuu gaarsiiyaa, ma ahane hoos ugama dhigo. Keliya taageero gooniya maba lahaba, taageerayaashoo dhanba oo isku wada, kii Ram Charan taageero, kii Prabhas taageero, kii Rayaash taageero, kii Salman Khan taageero, kii wax taageero, nooc walbaba asagu waa oo taageera directorkan. Maxaa yeele dheh waa nin micnaha agaasime waxaa waaye sida super star oo kalea u taagan, saaxiibayaal, oo taageeraba nooc walbaba leh. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, aad ayuu u gelgelaa laleeyahay magaalada Hyderabad markuu ninka odaga SS Rajamouli uu tiyaatarada dalaq soo yidhi, saaxiibayaal. Isla markiiba capacity-ga cirka ayuu sii gala markii Rajamouli oo soo galay, hal mar leeba lagu soo xoomaba. Sidaa darteed marka waxaa kaloo hadda soo baxaya xataa wararka kaloo ah dhanka asagana magaalada Chennai waxaa gelgelaa laleeyahay fanaanka weyn ee Anirudh oo muusigad u kala kicinaya filimka Devara ayaa asagana tiyaatarada magaalada Chennai subaxnimoba soo gala ayaa laleeyahay oo filimkaba daawanaya. Asaga le heesta u sameeyey, asaga leena filimka daawanooyey. Marka waxaa laleeyahay labada dhinacba ninka odaga ahaay SS Rajamouli iyo bahalkii Anirudhba NTR si fiican ayay u garab istaageen ayaa laleeyahay. Shacbiyadii uu lahay shacbiyad ka badan ayuuba sii helaba filimka. Almuhiim waxaa ah filimka marka inuu 100 horta crore uu sii dhaafay khaanada boqoleyda oo soo gala markii NTR laga reebo. Marka Devara waxaan leenahay guul wacan ayaa u rajeynaynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha lacagahana maalinta berito ayaa idinla soo socodsiinaynaa hadduu Ilaahay na gaarsiiye, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Salman Khan ayaa shootingkiisa filimka Sikandar hakiya, saaxiibayaal. Waxaa dhacday 25-ka bisha maalintii Arbacada ahayd inuu galabnimo uu yimaaday stuudiyaha bahalkii filimka lagu duubayay oo Sajid Nadiadwala. Sidaa darteed waxaa laleeyahay galabkii markuu imaado wuxuu rabay habeenkii oo dhan ilaa iyo waaga uu ka baryaa filimka duubistiisa inuu wado, maadaama xaalado amni ay jiraan oo ninkan ammaankiisa loo cabsanayo ee noloshiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka markuu galabkii meesha uu imaaday, isla galabkiiba qoraxda intaysa dhicinbu waxaa imaada roobab aada u xoogan ayaa imaada, saaxiibayaal, oo daadad wadato. Magaalada Mumbai waxay noqotay wada roob, qof iyo roob ayay noqotay. Sidaa darteed shootinka filimka iyo shaqaalahaba waa ay hakiyeen oo filimka waa la wadi waayey duubistiisa. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay ilaa hadeertaan weli shaqadii lama bilaabin, laakiin saacadaha soo socda waxay u badan tahay filimkan in shaqadiisa dib loogu laaban doono, saaxiibayaal. AR Murugadoss ayaa filimkan agaasimayay, shirkadda Nadiwala Creations oo Saajid Nadiadwala uu leeyahana soo saare ayay ka tahay filimkan, saaxiibayaal. Ciidul Fitrigana filimkan waa la daawanaa, Abril meelahaas bilowgeeda ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Laakiin saadeertaan waxaa ka cusub warbixintaas oo shaqada inay istaagtay oo hakad uu ku yimid ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Salman Khanna taageerayaashiis wuu ka cudur daartay, halaga raali noqdo ayuu leeyahay, daadadkaas iyo roobabkaas oo xag Alle ka imaada ayaa filimka shootinkiisa hakiya. Marka hakiskaba hadduu imaado filimba, haddii uu hakis uu ku imaado oo hakado oo shaqadiisa la joojiyo, waxaa sii kordhayaa laleeyahay budgetka filimka. Kow.
Waxaa kaloo waqtiga filimka la daawo lahayna waa inuu ka diba maro ayay u badan tahay, saaxiibayaal, oo waqti kaloo lagu sii daro. Maxaa yeelay jadwalkii loogu talagalay marba duubistiisa hadduu hakad ku imaanayo, filimka daawashadiisana xilliga loo astiyey hakad ayaa ku imaanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa ka mid ah idii haayo ninka odaga ahay Ajay Devgan. Ciwaanada wuu kusoo laabanaa maalmaha soo socda, saaxiibayaal. Maxaa yeelay bisha Oktoobar ayaa la galaa, waa bisha filimkiisa lasoo bandhigayo teaserada, goosooska, xayeysiinta iyo waxyaabaha kaloo iska daba wareega oo filmaanta oo tafaafulka lagu yaqaana, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan hadda waxaa ka cusub Singham Again oo Rohit Shetty director uu ka yahay, hogaamiyayaal kaloo fara badan ay ku jiraan. Waxaa ka cusub bisha 3deeda markii la gaaro, isbuucan Jimcaha soo socoto inay tahay ayaan filaa, saaxiibayaal. Markii la gaaro waxaa laga soo deynaa goosgoos dhammaystiran ayaa laga soo deynaa 3da Oktoobar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa sida ayagu ay sheegeen, laba goosgoos ayay sheegeen, laba goosgoos ayaan kasoo deynaynaa ay dheheen, mid koowaad iyo mid labaad, sida hadda xogta aan ku haysano. Marka kolley filimkan 31da November ayaa 31da Oktoobar ayaa la daawanaa. Markii 3da Oktoobar lasoo deynaya, marka 27 maalmood meelahaas ilaa 28 maalmood ayaa ka dhiman daawashadiisa. 20ka bisha marka waxay dheheen goosgoos labaad ayaan kasoo deynaynaa filimka Singham Again. Kolley Arjun Kapoor ayaa filimka la arkay iyo Jackie Shroff. Horaantiina maantidii horena waxaa ogeedeen xog ku saabsan filimka in tafaaful iyo waxyaabahaas lagu soo diray ayaan idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal. Marka 3da Oktoobar ayaan isla arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waana isbuuca dambe, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a filimkii Chhaava ayaa dig soo yidhi, saaxiibayaal. Warbixin ku saabsan ayaa hadda soo dhacday filimkan oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, ee gabadha layidhaha Rashmika Mandanna ay atariisho koowaad ay ka tahay, shirkadda T-Seriesna ay maalgelinaysa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ka cusub in heestii ugu dambeysay filimka ayaa lasoo gabagabeeyey ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Arraxmaan ayaa muusikada garaacaya, codka asagaa ku luuqeynayay Vicky Kaushal iyo waxaana ku baashaalayay gabadha la yidhahda Rashmika Mandanna. 700 oo qof ayaa hal mar kasoo qayb gasha ayaa laleeyahay heesta, saaxiibayaal. 700 oo qof hees ay kasoo qayb gashay, yaa nool yaa dhintay, waaba magaaladii dhan waayaba oo Muqdisho aheeday oo dadahe. Marka kulley waxaa laleeyahay heestan hadeertaan weliba waxaa laleeyahay directorka marka uu sameynayo wuu ku dhibtooda ayaa laleeyahay si fiican. Danceiga waxaa laleeyahay qolyaha danceiga suubinaysa ayaa kala maqnaayeen, maadaama baalkii Hindiya gudaheeda meelaha qaar inta badan roobab ay ka kala da-ayaan, waa la kala xalimnay ayaa laleeyahay. Shaqaalaha qaar ma isa imaanin, laakiinse ituso itaabsi ayay ahayd directorka rarragow siiyey, wuxuuna iska soo jaray aaladda VFX iyo waxyaabahaas ayaa lagu tayeeraa horaha loo socdo. Marka directorkan waxaa u maleysaa shaqadiisa inuu dedejinayaba. Kolley warbixintaas ayaa isagana ka cusub in 700 oo qof ee heystan ay kasoo muuqan doonta markii qoobka ciyaarkeeda la sameynayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar ayaa hadda anigoo baarbaaraya ayaa waxaan soo arkay posterkan, saaxiibayaal. Gabadha la yidhaahdo Lakita Reddy Neel oo ah Prashanth Neel xaaskiisa, saaxiibayaal, ayaa baraha bulshada waxay la wadaagtay sawir ah iyadoo NTR hab siinayso, qaybta kale sawir kalena uu ku dhex yaala firimbi oo leedahay hadda xilligan waxaan jooga ayay taagan tahay setka showga. Macnaha setka waxay ka wadaa showga ayaan jooga ayay leedahay magaalada Bangalore. Sidaan darteed waxaan ku raaxaysanaa ayay leedahay NTR ayaan ku raaxaysanaa ayay leedahay filimkiisa Devara. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan u rajeynaa guul wacan ayaan u rajeynaa NTR, waan wada jecelnahay dhammaanteen, aniga iyo ninkeyga Prashanth Neel aad ayaan u jecelnahay. Next moviena waa Dragon ayay leedahay, goordhow ayuuna shaqada filimka Dragon oo bilaaba ayay tiri. Marka hadalkaas waxaa dhahay waa xaaska ee Prashanth Neel Lakita, saaxiibayaal, oo inta badan meelaha qaar xataa shaqada ay u raacdo xoogaa, shaqooyinka qaar xataa way la qabataa dhanka agaasinka, saaxiibayaal. Marka kulley gabadhan hadda waxay ka dhawaajitay goordhow, waxay dhahda waan is arki doonaa NTR, Hyderabad ayaan imaan doonaa ayay tiri. Waan la soconaa, saaxiibayaal, reerkan waa reer Bangalore. Goordhowna shaqada filimka Dragon ayaa bilaabo rabto. Prashanth Neelna maalin dhow wuxuu ka dhawaajiyay inuu Hyderabad oo guri ka kireystay si shaqada filimka oo usii bilaabo. Shirkadda Mythri Movie Makersna waxay degan tahay Hyderabad, taas waa la soconaa, soo maa? Marka setka filimkanba wuxuu ka bilaabanaaba marka koowaad wuxuu ka bilaabanaaba Hyderabad. Marka reerkii oo dhan oo xagga urari rabaa, halkaas ayaana la isku wareysan doonaa, saaxiibayaal. Marka Lakita oo Prashanth Neel uu qabana waxay tiri filimka guul wacan ayaa u rajeynaa Devara, aad ayaan ugu raaxaysanana, man of the matchka dhankaas iyo Hyderabad waan ku raaxaysta ayay leedahay actorkan filimkiisa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.